تجي مع أول قد أهملا بمضمر لغير رفع أوهلا. بل حتفه الزم إن يكن غير خبر، وآخرا إن يكن هو الخبر. وأظهر إن يكن ضمير خبرا لغير ما يطابق المفسرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan ku soo jirnay tanaasuca, tanaasucaan ku soo jirnay. Marka labada caamil midkood in lagu camal siinayo isimka daahirka ah oo ay isku qabsadeen oy wada dalbayeen yaan soo marnay, midka kalena laga camal tirayo. Kan la camal tiro maxaa lagu samaynayey? Isimka daahirka ah oo midkan la siiyey damiir u laabanayaa lagu camal siinayey, sidaasay ahayd. Idmaarkuna waajib uu ahaa haddii maaragtay madluubku uu yahay marfuuc oo shay marfuuca u dalbayo, haddii daalibku kan hore yahay, hadduu kan dambe yahana mar walbaba waa la siinaya camalkiisii. Marka wuxuu leeyahay halkan haddii midka wax dalbayahay, macnaha isimka daahirka ah waxaad ku camal siisay caamilkii dambe, caamilkii dambe aad ku camal siisay, caamilkii hore waxaad u damiiraynaysaa wixii marfuuca, faacil iyo naa'ib faacil markuu rabo caamilka hore. Ama haddii uu mansuub rabo ama majruur ku tacalluqa uu rabo, waa ka jaraysaa. Maqsuudkiisu intaas weeye, laakiin waxaa shardiya inuu khayru khabar yahay, inuu khayrulkhabar yahay. Haddii uu khabar yahay asalkiisa markii hore mansuubkan uu dalbaya uu asalkiisa hore khabar ahaay oo khabarulmubtada ahaa, la goyn maayo, laakiin gadaala loo dhigayaa, dibaa loo dhigayaa. Intaas weeye beydka labadiisa shadar macnihiisu ama labada beydba. Walaa taji ha la imaan mac awala, mac caamilin, caamil micigiis, caamilkaasoo awala hore, yacnii labada caamilo oo tanaasucaysay midka hore micigiisa ha la imaanin, caamilkaasoo qad uhmila la camal tiray oo ismka daahirka laga camal tiray, micigiisa ha ula imaanin bimudmarin damiir, damiirkaasoo wihila looga ehel dhigay ligayri rafcin, rafco kayrkii, mansuub iyo majruur labadaas midkood haddii uu yahay awalku waxa uu dalbayo ha xusin, bal ilzam laazim xadfahu, goyntiisa laazim. Waase goorma? In yakun haddii uu yahay hayru marfuucu hayra khabarin, khabar kayrkii hadduu yahay yaa la goynayaa oo asal uusan khabar ahayn. Wa aakhiranhu dibdhig madluubka awalka, in yakun haddii uu ahaado huwa midka maaragtay la dalbayaahi alkhabara, khabar haddii uu ahaa awalna ha xadfina, gadaalgeey. Wuxuu yidhi taqadama waxaa hormaray annahu shaniya idaa ucmila haddii la camal siiyo axadulcaamilayni, labada caamil midkood, fi daahiri, isimkii daahirka ah ayay wada doonayeen lagu camal siiyo axadulcaamilayn, oo wa uhmila la camal tiro al aakharu kan kale canhu, isimka daahirkana laga camal tiro xaggiisa, ucmila waxaa lagu camal siinayaa caamilkaas la camal tiray fii damiirihi, damiiri daahiri, isimkii daahirka ahay oo isku haysteen damiirkiisa yaa lagu camal siinayaa. Wayalzamu waxaana waajibaya alidmaaru, damiirayntuna waa waajib oo isagoo damiira lala yimaado, in kaana haddii uu yahay madluubulficli, ficilku kou dalbayo, mima ladii kii xaggiisa yalzamu oo waajibayo dikruhu la xusitaankiisu, wadaalika kaasi kalfaacili, faacilkii oo kale weeye, ow naa'ibihi aw naa'ibi faacil. Walaa farqa, farqina ma ahan buu yidhi, fii wujuubil idmaari, damiiraynta waajibideedii dhexdeeda, xiinaidin waqtigaas, bayna an yakuuna almuhmalu, kii isimka daahirka laga camal tiray inuu ahaado alawala, caamilkii hore, aw ithaaniya ama caamilka labaad, farqi ma kala lahan. Marba madluubka la dalbayaahay.
Haddii uu yahay mima yalzamu dikruhu, sida faacilkii naayo faacilka oo marfuucu uu dalbayo, cidda dalbaysaahi inay tahay caamilkii hore iyo inay tahay caamilka labaad farqi ma kala laha. Fataquulu, markaas had waxaad leedahay: yuxsinaani, way wanaag samaynayaan, wa yusii'u, waxaana xumaan samaynaya, ibnaaka, labadaada wiil. Labadooda kee lagu camal siiyey? Ibnaakada waxaa lagu camal siiyey thaaniga. Ay ahlu basradu siday qabeen wey, wathaani awlaa cinda ahli lbasra. Kii hore maxaa la siinaa markaas? Damiir u laabanayaa la siinaya isimka daahirka oo damiiru tatniyaha, yuxsinaani aa la leeyahay. Lama ogola in laga jaro, maxaa yeelay waa cumde, faacil weeye. Wayuxsinu, waxaa wanaag samaynaya, wayusii'aani, waana xumaan samaynayaane, ibnaaka. Markaasna waxaa lagu camal siiyey kii hore calaa ra'yi alkuufiyiina, soo maaha? Kan dambe marka damiirkiisa waa in farta laga saaraa, lama xadfi karo. Yusii'aani aa la leeyahay. Intaasi waa casharkii aan hore u soo marnay oo maaragtay beydadkii hore aan ka soo qaadannay. Hadduu sharxayaa labadan beyd. Markaasuu yidhi: wadakara, musanifku wuxuu ku xusay, hunaa halkan, annahu sha'niya idaa kaana, haddii uu yahay, madluubulficli, ficilka kiisa la dalbaya oo ficilka uu dalbayahay uu yahay ficilkii almuhmali la camal tiray oo laga camal tiray isimka daahirka, hayra marfuucin, madluubkaas hadduu yahay marfuuc hayrkii, falaa yakhluu, kama mara, ima an yakuuna, inuu ahaado, falaa yakhluu tarkiibu weye, tarkiibku kama mara, ima an yakuuna, falaa yakhluu hayrulmarfuucu. Aan kuugu celiyo halkaas. Falaa yakhluu, kama mara madluubku, ima an yakuuna, inuu yahay, cumdatan, tiir, cumdahaasoo fil asli, asalka dhexdiisa, wahuwa isaguna mafcuulu danna wa akhwaatiha wey, liannahu mafcuulu danna wa akhwaatiha mubtadaun buu ahaa fil asli, asalki, oo mase khabarun, khabar weeye, hadduu mubtadi hadduu yahay mafcuulkii labaad weeye. Wahuwa isaguna almuraadu, kan loola jeedo weeye, biqowlihi in yakun walkhabara ow laa, iyo inuusan asal cumdo ahayn. Fain lam yakun, hadduusan ahaanin, kadaalika, sidaas ousan asal cumdo ahayn, fa ima an yakuuna daalibu, kan dalbayahay inuu yahay, lahu isaga huwa alawala, kan hore, caamilka hore, aw ithaaniya, ama caamilka labaad, waa labada midkood. Fa in kaana, hadduu daalibku yahay, alawala, caamilka hore, lam yajuz ilidmaaru, damiirayntu ma bannaana, maxaa yeelay cumdo maahan, haddana maahan cumde, awalna asalkii ma ahayn. Waa iska goynaysaa markaas. Fa taquulu, markaasaad waxaad leedahay: darabtu, waxaan garaacay, wa darabanii, ina garaacay, zaydun, zayd. Darabtu iyo darabanii zayday ku tanaasucayaan. Darabtuda hore waxay rabtaa inay mafcuul ka dhigato, ilaa faacilku haysataa. Darabada dambena mafcuulkii haysataa, waxay rabtaa inay faacil ka dhigato. Waxaad ku camal siisay kan dambe, yaad ku camal siisay adigoo godayoo zaydun yidhi. Darabanida dambe iyadaa faacil ka dhigatay. Caamilka hore muxuu dalbayaa? Wuxuu dalbayaa hayrulcumda, shay aan asalkiina cumdo ahayn, haddana cumdo ahayn oo fadla ah. Mafcuul waa la jarayaa mafcuulkiisa, markaasuu xusi mayse, maxaa yeelay daalibku waa kii hore, waxa uu dalbayaana waa hayrulcumda. Waayahay. Marka fataquulu, waxaad leedahay: darabtu wadarabanii zaydun, wa marartu, waxaan soo maray, wa mara bi, anna i soo maray, zaydun. Marartu iyo mara waxay ku tanaasucayaan zayduntaas. Marartu waxay rabtaa in ba la geliyo, bizaydin la yidhaah. Mara biina, bi waa jaari majruurkii waa oo ku tacalluqaya, waa haystaa ficilkan iyo faacilu ka rabaa, kii dambaad siis. Kii hore muxuu dalbayaa? Waa majruur, wuxuu dalbayaa ku tacalluqa, iska goy. Waayahay. Waqad jaa'a, waxaa yimid buu yidhi, may waxaad tidhaahdaa: walaa tudmiru, mana damiiraynaysid madluubka caamilka hore. Falaa taquulu, dhihi mayse, darabtuhu wa darabanii zaydun, oo damiirkaas keeni mayse. Walaa marartu bihi dhihi mayse, wa mara bihi zaydun. Waqad jaa'a, waxaana yimid buu yidhi, huwa idmaarkaasaa yimid, fi shicri, gabay dhexdiisuu ku yimid. Wadaalika ka qowlihi, shaacirka qowlkiisii weeye: idaa kunta turdiihi wayurdiika saaxibun jihaaran, fakun fi lghaybi axfada lilcahdi, wa alqi axaadiida alwushaati faqalama Yuxaawilu waashin hayra hijraana dii wuddin. Wuxuu yidhi: idaa kunta haddii aad tahay, idaa kunta haddaad tahay, turdiihi mid raadli gelinaya, wayurdiika saaxibun, saaxiibna uu ku raalli gelinayo, jihaaran, yacni ciyaanan, markaad isla joogtaan qofka saaxiibkaaga haddaad israalli gelisaan, fakun ahaw fil qaybi, markuu kaa maqan yahay, axfada mid xifdin badan, lilcahdi, ballantii. Qolada isku kiindireena iska ilaali. Waalqi tuur axaadiisal wushaati, kuwa wax isku dira sheekooyinkooda, isku dirayaasha sheekooyinkoodana iska tuur. Faqalamaa waxaa yar buu yidhi yuxaawilu inuu isku dayayo waashin mid wax isku diraahi hayra hijraana dii wuddin, jacayl miduu saaxiiba haajiriddii wax ka duwan. Wuxuu raadinayaa labadaas jacayl inuu kala dilo mar hadduu isku diridda yaqaano. Marka warka wushaadda iska tuur uu yidhi, qofka saaxiibkaaga oo markaa isla joogtaan israalli gelisaan, markaad ka maqan tahayna xifdi ballantiis. Shicirka maqnanaa looga jeedaay wuxuu yahay turdiihi wa yurdiika saaxibun. Markii hore waxay ahayd turdii wa yurdiika saaxib, oo saaxibkaas turdiida horena mafcuulnimay u dalbaysay, yurdiida dambena faacilnimay u dalbaysay. Kii dambe lagu camal siiyey, saaxibuna la yidhi faacila looga dhigay. Marka kii hore macnaa waa caamilka hore wax dalbayaa, waxa uu dalbayana waa khayra cumda, waxaan awalna cumdo ahayn, haddeerna aan cumdo ahayn, in la gooyay ahayd. Shicirka waxaa ku soo arortay haadiyo joogta oo turdiihi leeyahay. Waayahay, wain kaana daalibu midka dalbayaahi lahu damiirka kan dalbayaahi oo kan camalka oo laga camal tiray mafcuulka koowaad, waxaan leeyahay isimka daahirka, isimka daahirka kii laga camal tiray haddii uu yahay huwa isagu athaaniya, caamilka labaad, wajaba alidmaaru, damiirayntu waa waajib, wuxuu raba ha ahaado mansuub kayrkii. Fataquulu waxaad leedahay: darabanii waxaa garaacay, wadarabtuhu waana garaacay, zaydun. Wamara bii waxaa i soo maray, wamarartu bihi zaydun. Walaa yajuusu alxadfu, ma bannaana. Falaa taquulu dhihi maysid darabanii wadarabtu zaydun, dhihi maysid, darabtuhu inaad tirahdid wey. Walaa mara bii wamarartu zaydunna dhihi maysid. Mara bii wamarartu bihi inaad tidhaahdaa la rabaa. Waqad jaa'a waxaa yimid buu yidhi, xukumkanina waa yimid fi shicri, gabayga dhexdiisuu ku yimid, daalibka wax dalbayo haaniga ah damiirkiina aan la xusin ee la jaray. Wadaalika ka qowlihi, gabayaaga qowlkiisii weeye: bicukaada yucshi naadiriina idaa humu lamaxuu shucaacahu. Wuxuu yidhi bicukaada, fii cukaada, suuqa Cukaada la yidhaha, waa suuq jaahiligii macruuf ahayo ay isugu imaan jireen mawsimka xajka. Cukaada, fii cukaada, suuqa Cukaada la yidhaha dhexdiisa, yucshi waxaa indhadaraandirinaya annaadiriina kuwa fiirinaya shucaacahu, shucaaciisii, idaa waqtigii hum iyagu lamaxuu ay milicsadaan. Marka yucshi iyo lamaxuuya shucaaca ku doodaya, shucaacay ku doodayaan. Waa godan tahay shucaacuyo yucshiidaa la siiyey oo lagu camal siiyeyoo hore lamaxuuhu in la yidhaahday ahayd, marka kan kale lamana dhihin. Alaslu asalkii wuxuu lamaxuuhu faxudifa damiiru baa la gooyey daruuratan, wahuwa shaadun, waa shaad in la jaro. Kamaa shadda sida u shaadoobay camalulmuhmali, kii isimka daahirka laga camal tiray camalfalkiisa, muhmalkii alawali ee hore, filmafcuuli, mafcuulka almudmari ee la damiireeyey ou ku camal falay, alladii mudmarkii mafcuulkii, alladii mafcuulkii laysa aan ahayn bicumdatan fi lasli. Wuxuu yidhi sheekhu: haada kan kulluhu dhammaantii idaa kaana markuu ahaado weeye madluubku hayra almarfuuci, marfuuc hayrkii. Aan markaas kuugu celiyo: idaa kaana markii uu ahaado hayrulmarfuuci, kan la goday hayrki, laysa midaan ahayn bicumdatin markuu ahaado wey. Fa in kaana hadduu hayru marfuucu yahay cumdatan fi lasli, falaa yakhluu kama mara ima an yakuuna daalibu kan dalbayahay lahu isaga inuu yahay huwa alawala, caamilka hore, aw ithaaniya, ama caamilka labaad. Fa in kaana daalibu kan dalbayahay lahu isaga hadduu yahay Huwa isagu alawala kan hore oo caamilka hore uu yahay, wajaba idmaaruhu in la damiireeyaa waajibaysa, mu'akharan xaalu yahay mid la dibdhiga, gadaala la geynayaa. Fataquulu waxaad leedahay dannanii, wuxuu ii maleeyey, wadanantu waana u maleeyey, zaydan zayd qaa'iman mid taagan, iyahu asagii. Dannanii wadanantu labadoodaasaa waxay ku doodayeen zaydan qaa'iman. Marka zaydan qaa'iman waxaa lagu camal siiyey dannada, mafcuul koowaad mafcuul labaadaa looga dhiga danantuda tan dambe, ficilka dambea lagu camal siiyey. Kii hore muxuu dalbayaa? Wuxuu dalbayaa mafcuul labaad. Dannanii yaa-ulmutakalimkaasuu haystaa, mafcuulkii labaad oo danno ayaa maqan. Marka asal mafcuulka uu dalbayaahay khabar uu ahaa, lama goyn karo, laakiin gadaalaa la geynaya, iyaahu waa loo dabamarinaya. Wain kaana daalibu kan dalbayaahay hadduu yahay lahu isaga huwa althaanii kan labaad, thaaniga weeye, huwa thaaniya, admartahu waa u damiiraynaysaa isimkaas muttasilan xaaluu yahay mid caamilkiisa la xidhiidha, mase munfasilan xaalu yahay mid ka socon, farqi ma kala laha. Fataquulu waxaad leedahay danantu waxaan u maleeyey, wadannaniihi waana wuxuuna u maleeyey isagii ahay, dannaniihi wuxuuna ii maleeyey isagiiye, zaydan baan waxaan u maleeyey qaa'iman mid taagan. Danantu wadannanii waa labadaas waxaa ku doodayahay zaydan qaa'iman. Waxaa lagu camal siiyey kii hore, kii horaa lagu camal siiyey oo danantu zaydan qaa'iman. Dannanii maxay dalbaysaa markaas? Mafcuul labaad ay dalbaysaa, soo maahan? Mafcuulkii labaad isagoo damiirha la siiyey oo muttasil ah, maxaa yeelay waxaa dalbayahay dannaniihi iyadaa dambaysa, waxaa dalbayahay waa caamilkii labaad. Kan labaadna mar kasta waa loo damiiraynayaa, isagoo mutasila waa kaas mithaalkiisa, isagoo munfasilana waa kan. Wadanantu waxaan u maleeyey, wadannanii wuxuuna ii maleeyey iyaahu isagiiye, zaydan baan waxaan u maleeyey qaa'iman mid taagan. Danantu wadannanii zaydan qaa'iman. Marka waxaa lagu camal siiyey ahay danantuda hore oo caamilka hore ah lagu camal siiyey zaydan qaa'iman. Dannanii mafcuulkeedii labaadna waxaa looga dhigay damiira looga dhigay oo zaydkii u laabanaya iyaahu, waana munfasil lama xiriiro. Marka mutasil iyo munfasil isku mid. Wa macna albeytayni labada bayd macnahoodu, annaka adugu idaa ahmalta haddaad camal tirtid alawala caamilka hore, lam ta'ti la imaan maysid macahu awalka micigiisa bidamiirin damiirkaasoo hayri marfuucin mid la guday hayrkii ah, mansuub iyo majruur midna loolama yimaado awalka. Wa huwa hayru marfuucun almansuubu weeye walmajruur. Falaa taquulu dhihi maysid darabtuhu oo damiirkaas la imaan maysa, wa darabanii zaydun, walaa marartu bihi dhihi maysid oo bihidaas majruurkii marartu bihi wa mara bi zaydun. Bal yalzamu waxaa waajibaya alxadfu in la gooyo. Fataquulu waxaad leedahay darabtu, waa ka jaraysaa haadii ahayd mafcuulka, wa darabanii zaydun, wa marartu bihi diyaad ka jaraysaa, wa mara bi zaydun. Ilaa idaa kaana almafcuulu mafcuulku inuu yahay maahana khabaran, khabarkaasoo fil asli asalka dhexdiisa markii hore inuu khabar ahay maahane, fa innahu laa yajuusu ma bannaana xadfuhu hadduu asal khabar ahaa xadafkiisu ma bannaana. Bal yajibu waxaa waajibaya alityaanu bihi in isagii lala yimaado mu'akharan xaalu yahay mid la dibdhigay. Fataquulu waxaad leedahay danantu waxaan u maleeyey, fataquulu waxaad leedahay dannanii wuxuu ii maleeyey, wadanantu waxaana u maleeyey zaydan zayd qaa'iman mid taagane, iyaahu kii taagnaay buu ii maleeyey. Oo maaragta gadaalaad geynaysaa. Wa mafhuumuhu kan laga fahmay warkaasna waxa weeye ana thaaniya caamilka labaad yu'taa macahu micigiisa waxaa lala yimaadaa bidamiiri damiirkii mutlaqan xaalu yahay mid la idlaaqo. Mutlaqan macnaheedu waa kan marfuucan mid la goday kaana ahaya aw majruuran aw mansuuban cumdatan ahaya fi lasli aw hayra cumda, farqi ma kala lahan, farqi ma kala lahan weeye. Waadhir in yakun damiirun khabara ligayri maa yudaabiqu lmufasara naxwu adunnu wayadunnaanii akhan zaydan wa camran akhawayni fi rakhaa. Wuxuu yidhi wa adhir.
Isim daahira ka dhig, ay i'ti bihi isman daahiran. Muuji maahan, isimku mudhar iyo mudmar uu noqdaay, mudhar ka dhig weeye. Adhir daahire iyo isim daahira ka dhig. In yakun haddii uu yahay damiirun damiir khabaran khabar, khabarkaasoo limubtada'in mubtada u sugnaaday, mubtadahaasoo hayri maladii kii kayrkii ah yudaabiqu daboolaya huwa ladiigu almufasira midka fasiraya. Wuxuu leeyahay oo halkan sheikhu rabaa inuu kuu sheego mithaalka baltag. Wadalika naxw adunnu, waxaan u malaynayaa, wayadunnaanii waxayna ii malaynayaan, akhan walaale, waxaan u malaynayaa zaydan iyo wacamran akhaweyni, laba walaala, fi rakhaa'i barwaaqada dhexdeedaan u maleeyaa. Shidadan oo xaqiiqadaa soo bixi doonta markii maaragta abaar la galo. Adunnu wayadunnaani, labadoodaasaa waxay ku wada doonayaan zaydan wa camran akhaweyni, zaydan wa camran akhaweyni yay ku doodayaan. Waayahay, marka kan hore yaa lagu camal siinayaa. Adunnuda hore yaad ku camal siinaysaa, markaasaad leedahay adunnu zaydan wa camran akhaweyni. Markaas waa dhammaaday. Kan la camal tirayso caamilkii labaad maahan. Kan labaad mar kastaba wixiisa waa la siinayay, damiira looga dhigayay, hadduu marfuuc yahay, hadduu mansuub yahay, hadduu asalkiisu cumdo yahay, hadduusan ahayn. Yadunnaani maxay dalbaysaa? Ya-daas haysaa yaalmutakalimka ah, mafcuul kaley dalbaysaa. Mafcuulkaas asal waa khabar, wuxuu khabar u yahay ya-dan. Hadduu ya-dan uu khabar u yahay, waa inuu mufrad noqdaa. Isimkii yadunnaaniidan laga camal tiray waa tatniyo, akhaweyni weeye, tatniyo weeye. Zaydan wa camran akhaweyni waa tii ahayd, waa tatniyo. Marka waxaan isdaboolin, waxaa la yidhi boogtahay kii la camal tiray haloogu macmuul ha looga dhigo isamka daahirka oo loo diiday damiir u laabanaya. Marka haddaad damiir u laabanaya zayd iyo camar aad yadunnaanii ku camal siisid, mubtade iyo khabar aan isdaboolayn asalaa soo baxaya, oo khabarkiina tatniye yahay, mubtadihiina mufrad yahay. Marka mufasir iyo mufasar halkan markii la joogo, mufasir iyo mufasar, mufasir waxaa la yidhahdaa marjica damiirka, meesha u laabanayo. Mufasir isagaa fasira oo caddaynaya, mufasarna waa damiirkii. Marka damiirkii iyo marjiciisii yaan iswaafaqayn. Haddaad damiiraysid yadunnaanii khabarkeedii, waxaan leeyahay mafcuulkeedii labaad mufradow noqonaa, marjiciisiina waa tatniyo, waa zayd iyo camar. Maadaama saas ay imaanayso, maxduurkaasi imaanayo, meeshaad damiir sii laheed oo mafcuulkeeda labaad yadunnaani aad damiir ka sii laheed, waxaad ka siinaysaa ism daahira, adhir. Macnaheedu waa sidaas. Marka muxuu noqonayaa? Akhantaas weeye isimka daahirkaa la sheegaya, waa akhantaas. Yadunnaanii waxay ii malaynayaan akhan. Wuxuu yidhi yajibu waxaa waajibaya an yu'taa in lala yimaado bimafcuulilficli, ficilkii mafcuulkiisa, ficilkii almuhmali ee laga camal tiray isimka daahirka ah, mafcuulkiisii in lala yimaadaa waajiba, daahiran xaaluu yahay isim daahira. Goorma? Idaa lazima hadduu ka laasimayo min idmaarihi damiirayntiisa mafcuulkaas hadduu ka laasimayo cadamu mudaabaqatihi daboolidtiisa la weynteedii limaa shay ou daboolo shaygaasoo yufasiruhu damiirka fasiraya oo marjiciisii ah, damiirkiiyo marjiciisiia kala lumaya. Waa likownihi ahaanshihiisa khabaran khabar u ahay fil asli cama shay xaggiisa uu khabar u ahaa, shaygaasoo laa yudaabiqu aan daboolaynin almufasira midka asaga fasiraya oo akhaweynka ah tatniyada waa yahay. Wadaalika kamaa idaa kaana waa inuu ahaado fil asli asalkee khabaran can mufradin uu khabar ka yahay, waa ya-dii yadunnaanidii mufrad xaggiisa uu khabar ka yahay, walxaal buu khabar ka yahay mufasiruhu asaga kan fasiraya oo marjiciisa ahina muhanan uu yahay tatniyo, saasaysa isu dabooleen mufrad iyo tatniya kala noqday. Wadalika naxwu adunnu waxaan u malaynayaa wayadunnaani waynay malaynayaane zaydan zayd waxaan u malaynayaa iyo wacamran akhaweyni dhe. Fa zaydan mafcuulun weeye, mafcuulkaasoo awalu kaasoo liadunnu u sugan, wa camranna mafcuulun weeye, ama waxaan leeyahay macduufan mid lagu cadfayo weeye calayhi zaydka korkiisa, wa akhaweynina mafcuulun weeye, mafcuulkaasoo thaanin labaad kaasoo liadunnu u sugan.
Walyaau ya-da oo yadunnaanidu yadeedii, walyaau ya-duna mafcuulun wey, mafcuulkaasoo awalu, mafcuulkaasoo liyadunnaani u sugan. Fayaxtaaju yadunnaani marka wuxuu u baahan yahay ilaa mafcuulin thaanin, mafcuul labaad. Falow atayta haddaad la timaaday bihi mafcuulkii labaad damiiran xaalu ya damiir, oo faqulta aad tidhaahda adunnu wayadunnaani iyaahu zaydan wa camran akhaweyni, lakaana iyaahu wuxuu ahaanayaa mudaabiqan mid daboolaya lilyaai ya-dii. Muxuu ku daboolayaa? Ee asal mubtadaha u aheed fii annahumaa labadoodu mufradaan inay yihiin, walaakin iyaahugu laa yudaabiqu ma daboolayo maa shay, shaygaasoo yacuudu oo u laabanayo huwa iyaahugu caleyhi shayga dugsiisa, wahuwa isaguna akhaweynida wey, liannahu iyaahudu mufradun wey wa akhaweynina muhanan wey. Fatafuutu waxaa tegaysaa mudaabaqatulmufasiri, maxaa leeyahay mufasari, kii la fasirayey oo ah damiirka daboolidiisii, lilmufasiri midka fasiraya uu daboolayo oo marjiciisii ah. Wadaalika kaasina inaysnan isdaboolin damiir iyo marjici laa yajuusu ma bannaana. Wain qulta haddaad tidhaahdid adunnu wayadunnaani iyaahumaa zaydan wa camran akhaweyna haddaad tidhaahdid, xasalad waxaa soo xasilaysaa mudaabaqatulmufasiri, kii wax fasirayay oo marjica daboolidiisa, lilmufasari kii la fasirayay oo damiirkaana ou daboolo, waa soo xasilaysaa. Iyaahumaa aad ilaa tiriye. Wadaalika kaasina waa likowni iyaahumaa, iyaahumaa ahaanshaheeda muhanan ay tahay, wa akhaweynina ay tahay kadaalika sidaas. Walaakin tafuutu waxaa tegaysaa mudaabaqatu lmafcuuli athaani, mafcuulkii labaad daboolidiisa, alladii mafcuulkii huwa isagu khabarun khabar ahay fi lasli lilmafcuuli ou daboolo mafcuulka alawali hore, alladii mafcuulkii huwa isagu almubtadu ahaa mubtade fi lasli. Oo maxay isu dabooli waayeen? Waa likowni lmafcuuli lawali, mafcuulkii hore ahaanshihiisii mufradan uu yahay, wahuwa alyaau yadunnaani, waalmafcuulu athaanii mafcuulkii labaadna muhanan waa tahniyo, wahuwa iyaahumaa. Walaabudda waxaana loo hortilaya oon laga maarmin min mudaabaqati alkhabari, khabarka daboolidiisa, lilmubtada'i uu daboolo. Falamaa waqtigii tacadarad marka ay cudurtowday almudaabaqatu daboolidii maca alidmaari damiirayntii micigeeda, wajaba alidhaaru in la muujiyaa waajib noqonay, in la daahiriyaa waajib noqonay oo ism daahira laga dhigo. Wajaba alidhaar, daahirinta ism daahira laga dhigo. Fataquulu markaasaad waxaad leedahay adunnu waxaan u malaynayaa, wayadunnaanii wayna ii malaynayaan, akhan walaale waxaan u malaynayaa zaydan wa camran akhaweyni. Fa zaydan wa camran akhaweyni mafcuulaa adunnu wey, adunnuda labadeeda mafcuul wey, taasaa lagu camal siiyey. Walyaau ya-duna yadunnaani mafcuulun awalu, mafcuulkaasoo liyadunnu sugan wey. Wa akhanna mafcuuluhu weeye, mafcuulkii athaaniya labaad. Falaa takuunu lmasalatu, masaladu ahaan mayso xiinadan waqtigaas min baabi tanaasuci. Maxaa yeelay lianna kullan mid kastoo min alcaamiliin labada camal fashisa ka midihi camila wuxuu ku camal falay fii daahirin isim daahira, isim daahir oo labadoodiiba ku wada camal falay. Baabu tanaasuc muxuu ahaa? Midka lagu camal siiyey maana kan kale in damiir lagu camal siiyo u laabanayo isimka daahirka. Wahada kanina madhabu lbasriyiina, basriyiinta madhabkoodii weeye. Oo kufiyiintu maxay qabaan? Waajaaza alkuufiyuuna, kuufiyiintu waxay banneeyeen alidmaara damiirayn, muraacan xaaluu yahay mid la ilaaliyo fiihi isaga dhexdiisa jaanibulmukhbari canhu, kan xaggiisa laga khabrayaa la ilaalina ay leeyihiin, wax kale la fiirin maayo. Fataquulu waxaad leedahay markaad madhabkooda ku socotid, adunnu waxaan u malaynayaa, wayadunnaanii waxayna ii malaynayaan iyaahu isagiiyo zaydan wa camran akhaweynin baan u malaynaya, oo iyaahu aad uga dhigaysaa. Wajaazuu waxay banneeyeen aydan noqoshay alxadfa in la gooyo. Fataquulu waxaad leedahay markaad goysid adunnu wayadunnaanii zaydan wa camran akhaweyni, yadunnaanii mafcuulkeedii labaad markaas waa go'an yahay. Hada madhabu lkuufiyiin, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.